Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontiin tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Adi muuqaalkan daawanayo, waxaad hoos inoogu soo qortaa maamul goboleedka saxda ah ee aad taageersan tahay, adiga oo aan fiirinaynin qabiilkaaga, balse halka aad ku dhalatay ayaa lagaa rabaa inaad taageerto. Ila daawada muuqaalkan oo dhammaystiran.
Gobolka Banaadir waa difaacdayaasha tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada. Haa, waa kooxdii ugu dambeysay ee sannadkii 2020 gacanta ku dhigtay koobkan, kulan ay fiinaalihii wajaheen wiilashii hogaaminayay Axmed Tahliil ee Galmudug.
Soo ciyaari kubaddaasi marka Banaadir, goolka Banaadir ayaa la yimid, goolkii koowaad ee ciyaarta.
Kooxdan sida fudud loogu yeero Owlaadul Caasima waxay tartankii ugu dambeeyey soo mareen waddooyin adag ilaa ay ka gaaraan yoolkoodii ahaa hanashada koobkan. Inay ka qayb galaan koobkan waxaa u sii dheer inay yihiin martigeliyaasha koobkan ee sannadihii u dambeeyey. 4-tii sane ee u dambeysay ee la qabto tartankan waxa ay gacanta ku dhigeen tiro hal jeer ah, halka saddexda kale ay ahaayeen kuwo gurigooda lagu dabaaldego. Balse sannadkan ayay doonayaan inay difaacdaan koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada. Badankood xiddigii gobolka Banaadir u qaaday koobkan sanadkii ugu dambeeyey ayaa meelo fiican ka gaaray xirfadda kubadda cagta, oo waxa ay noqdeen kuwo ku biiray kooxaha kala duwan ee dalkeena, halka qaarkoodna ay xirteen maaliyadda xulka qarankeena Soomaaliya. 2020 sanad noocee ayuu u ahaa gobolka Banaadir marka la joogo tartankan? Maxaase iska bedelay sanadkan 2023? Gudoomiye ku-xigeenka isboortska gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha kubadda cagta maamulka gobolka Banaadir ayaa inooga jawaabaya su'aalahaasi.
Annagu mar walba ku kalsoonnahay macalinka. Ciyaartana waa ciyaarna, waa cadi madow. Kubaddu waa la iska badi karaa, laakiin insha Allahu 90% ama 100%ba insha Allah waxaan ku joogeynaa inaan sanadkan mar kale aan difaacno insha Allah. Mar walbaba maarata dadka daawanaya ciyaaraha ay anshaxa muujiyaan, taageerayaasha gobolka iyo ama kuwa kale imaanaya oo maamul goboleedii kale, in la ilaaliyo anshaxa. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Wasiir Maxamed Barre oo runtii mar walba geliyo juhdi ballaaran, muuqdana doorkiisii, oo u mahad celinaynaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, Wasiir Maxamed Barre.
Xaqiiqdii 2020-kii tartankan gobolka Banaadir inuu ku guuleysto waxay nooga dhigneed wax aad u qiimo badan, maxaa yeelay 10 sano kadib ayuu gobolka mar kale qaaday tartankan. 2010-kii Garoowe ay kusoo qaadeen gobolka Banaadir. Ciyaartoyda xilligaas matalaysana waa mahad celinaynaa. Kuwa 2020-kii tartanka ku guuleystana iyo macalinkooda waxaa lena aad u mahadsantihiin. Maamul gobolka Banaadirna wax qiimo leh iyo weyn uga dhignaa, maxaa yeelay waxay galayaan wax walba, waxay gashaa historiga. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan ku qorannahay anigoo maamulka ee isboortiga gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiye Wiish iyo dhammaan tiimka xafiiskaba in taariikhdaas aan qayb ugu qorannahay. Gobolka Banaadir wax weyn ay uga dhigan tahay. Insha Allahu tacaala qof kastana wuu rajeynaya inuu tartankan ku guuleysto. Xaqiiqdii sanadkan 2023-ka wax badan ayuu tartanka uga duwan yahay, maxaa yeelay tartanka sanadka hore 2020-ka la dheelaayay wuxuu ahaa group stage. Sanadkan wuu ka duwan yahay, taasaa faa'iido u ah xul kasta oo tartanka ka qayb qaadanayo iyo ciyaartooyda, macallimiintaba. Waana is arag sida ay qorsheynayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Mar kale iyo sanad kale waxaa hogaaminaya tababare Daadir Amiin Cali Daada, macalinkan da'da yar ee saaxada tababarnimo sannadihii u dambeeyey ka sameynaya taariikhyo cusub. Hogaaminta Daada looga bartay waxaa ka mid ah fursadiinta iyo xoojinta maskaxdooda dhallinyarada da'da yar, waana mar kale oo uu doonayo in xidigo daayaraha uu ku difaaco koobka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo Banaadir ay yihiin difaacdayaasha tartanka. Haddaba sanadkiisii ugu dambeeyey iyo sanadkan ma jiraa farqi u dhexeeya, mise dareemaa in sanadkan xifaaltanka adag uu kala kulmayo dhinacyadiisa?
Tartan waa sidiisaba waa tartan. Marxalad aad u badan aan soo maray inaan koobkaas ku guuleysto oo 2020-kii wax badan aan soo maray, waxayna ahayd koobkeygii ugu taariikhda fiicnaa because of markaas ku guuleysan horyaalka Soomaaliya. Wax weyneyn iga dhigneed, farxad weyne ii ahayd in malaayiin badan qalbiyadooda ama qulubtooda aan farxiyo ama aan dhexdego. Aadaan ay ugu farxad badneyd markaan ku guuleystay 20-kii tartankii maamul goboleeda markaas la qabtay. Wallaahi bulshada waa sax, waxay ugu ammaanayaan waa dhalinyarada jiilka cusub mustaqbalka ku leh kubadda cagta. Aniga markaan kubadda cagta kasoo dhexbaxayay garabaa leegu siiyey. Ciyaaryahanka si walba uu wanaagsan yahay, si walba uu fiican yahay, si walba xirfadiisa ay u sarreyso, wuxuu u baahan yahay garab uu xirfadiisa kusoo bandhigo.
Wax badanaana jiro oo aniga igu dhiirigeliya mar walba ciyaaryahanka markaas garab inaan ku siiyo kubadda cagta, kadibna asi danihiisa iyo mustaqbalkiisa hore u raacdo. Marka waxaan aad u jeclahay ciyaaryahan walba oo mustaqbal leh, kubadda cagtana rabo inuu future ka sameeyo, inaan garab ku siiyo, asigana aan berin Soomaaliya wax u taro, horumarkiisana oo asi anfaco. Wallahi farqi badan waa imaan karaa because of tartankii 2020-ka ciyaartoydii ciyaaraysa kulli haddeer waxay wada ciyaarayaan Serie A, wada ciyaarayaan, waa wada mishaari, waa wada kooxaha waaweyn dalka ay u ciyaarayaan. Taas naftirkeed farxad badan ay tahay. Qaarkoodii qaranka Soomaaliya ciyaarayaan. 2023-kan waxaa hadda ciyaaraya waa ciyaartooy kale oo ciyaartooydii hore ka duwan oo ka weji kale ah oo ka cusuba ciyaarayo. Farqiga ugu weyn meeshuu ka imaan karaa because of markaasna waa ciyaartooy, haddana waa ciyaartooy, laakiin farqi oo maanta ay ku quality fiican yihiin kuwaas kuwaan ma jiro. Ciyaartooy waa ciyaartooy, qof walbana wuxuu qabsado wax ku leeyahay. Wallaahi waxaan rajeynayaa 100% inaan guuleystaa rajeynaya. Ciyaartooy aad u fiicanaan wataa, macalimiin fiican oo ay caawinayaan aan wataa, malaayiin badan oo i taageerayaan aan wataa, shakhsi ahaan iyo guud ahaanba caasimadii dalka. Annaga runtii haddaan nahay awlaadil caasima, caasimadan gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeed dhan oo caasimad u ah, waxaan rajeynaya insha Allah inaan mar kale koobka u keeno, aana ka farxiyaan rajeynaya insha Allah. Ilaahayna hanugu garab galo.
Gobolka Banaadir oo ay ku taalla caasimadii ummadda Soomaaliyeed waa mid ka mid ah kooxaha ugu taageeraha badan looguna jacaylka badan yahay tartankan. Kulanka ay ciyaarayaan wiilasha Ummu Caasima, garoonka waxaa soo xaadira tiro taageeryaal ah oo ku labisan midabka gaarka ah ee gobolka Banaadir, taas oo niyad fiican siinaysa ciyaartooyda matalaya. Haddaba sanadkan sidee ayay ugu diyaargaroobeen koobkan?
Wallaahi horta xaqiiqatan gobolka Banaadir aniga waa aaminsanahay, sababtoo sanadka horen ayadaa qaaday sida la wada ogyahay. Sanadkan waxaan rajeynayaa insha Allah inay qaado, inkastoo aan ogahay maamul goboleedyada kale inay ciyaartooy sare leh oo tayo leh ay wataan, laakiin waxaan isleeyahay macalimiinta iyo ciyaartooyda gobolka Banaadir sanadkan inay caaban yihiin, ayna rabaan inay qaadaan koobka maamul goboleedka sanadkii labaad ee isku xigta inay qaadaan ay rajeynayaan. Aniga ahaan waxaa ii qorshaysan in macnaha garoonkaasi Stadium Muqdisho aan ka dhigi doono ebid waxaan weli loo arkin, aan kala kici doono shakhsiyan aayarta ahaan. Waxaan aaminsanahay inay igu xiran yihiin kumanaan qof oo taageere ah. Taageerayaashaasna waxaa u rajeynaya in ay isoo raacaan insha Allah. Nin walba joosho leeyahay, laakiin balse Shuceyb adiga ahaan marka lagu taageerayo haddana oo maamul goboleed aad taageeraysid, way fududahay in taageerayaashaas ay kusoo raacaan. Waxaan rajeynaya insha Allah dadkii gobolada ka imaadeen, dadka dalka joogaan intaba inay aniga i taageeraan, gobolka Banaadirna aan isla taageerno. Waa maamulka gobolka Banaadir, waa meesha laga xukumaa waaye. Sidan ahaan ciyaartooyda gobolka Banaadir waxaan u rajeynayaa guul, iyo macalimiin Daadir Amiin Daada iyo macalin ku-xigeenka kulli waxaan u rajeynayaa inay insha Allah ciyaartooyda ay ka dhigaan mid tayo leh. Hadda waxaa wada ognaa ciyaartooyda inay wada xariisan yihiin. Gobolka Banaadir runtii waxaan u rajeynayaa guul. Aniga shakhsiyan aayarta ahaan hiil iyo howlba diyaaraa idin ahay, waa idin aaminsanahay, waa idin taageeraa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad qaadaan au rajeynaya insha Allah.
Sanadkii 2020 waxaa lagu abaalmariyey madaxtooyadii qaranka, waxayna sidoo kale koobka kula dabaaldegeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ilaa ugu dambeyn farxadda lagu soo gabagabeeyo xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Sanadkan maxaad u rajaynaysaa gobolka Banaadir?